Xaaladda madaxweynaha hadda jooga iyo maxay tahay waa inta waxaa weeye sharciyan haddii loo jawaabo, anuu cidna u heelinaynin, cidna ana magaciismayn, laakiin anigu waxaan ka jawaabaya aragtidayda sharciga ah. Sharciga haddaay aan maray waxaa baarlamaanka uu awooddiisa ku joogo, baaragarafka xiga wuxuu raxayaa hay'adaha kale ee dowladda ee dastuuriga ahna ayaa xilkooda sii haynaya. Micnaheedu waxaa weeyaan sii hayayaalay noqonayaan. Yani madaxweynaha sii hayuu noqonaa, xukuumad sii hayay noqonaysaa, waa sida sharciga ah. Laakiin sida siyaasiga kalsoonisa lagu helaa maxaa, taas waa talo kale oo siyaasi ah, laakiin ta sharciga waa midaas. Tan hadda oo tanaasulka la sheegayo, laba horta tanaasulka la isu tanaasulayo maxay tahay? Yaa loo tanaasulaa? Tanaasulka maaha jaamacna saanuu rabaa, geedina saanuu rabaa, jaamacu iga tanaasul ma aha. Waxa xaajada aan isku hayno maxay ku saabsan tahay? Xaajo oo dalka ah ma tahay, mise xaajo diinta waaye, mise xaajo danta ah waaye? Waxaa loo tanaasulayo waa danta ama diinta ama dalka weeye. War sida aad wado danta kuma jirto, saanay ku jirta, aan u tanaasulno labadeennaba danta Soomaaliyeed ee guud aan u tanaasulno, because diinteena saas qabto. Aan u tanaasulno waayo dalkeena saa u baahan. Laakiin Jaamac iyo geedi ma aha. Kan isii ma ku siinaya, shanaad iga siinaysaa, may lixan ku siinaa, toddobaan ku siinaa, maaha sheekada. Sheekada waxaa weeyaan danta iyo dalka iyo diinta danta ugu jirto waa maxay? Aniga adigaba laba muwaatin aan nahay, laba adeegaan nahay, ummaddu u adeegayso, aan u tanaasulno danta guud, aan u tanaasulno dalka, aan u tanaasulno wax diinteyda ay qabto. Taa weeyaan tanaasul, shaksi maaha. Marka tanaasulku waa inuu jiraa. Tan kale oo hadda oo ajnabiga uu soo sheegay, walaalow, waxaad fahamtaa Soomaali ahaan kulligeen inaan fahamnan u baahan. Nimankan shisheeyaha ah, ama Carab ha ahaada ama Cajam ha ahaada, Soomaaliya markay joogaan ma jeceel iyo walaalnimay kula joogaan mise danay leeyihiin? Aniga waxaan leeyahay danay leeyihiin, waa dan leey. Waxay dan ka leeyihiin siyaasadda dambe ee mustaqbalkan ayay rabaan dan ay ku gaaraan. Marka adiga waxaa lagaa rabaa as Soomaali ama as leader ama hogaamiye haddaad tahay, marka u horeyso dantaada garo. Ma aha kaas kaliya inaan sameeyo. Isagu wuxuu raadinaa mar walba dantiisa ku gaar ay ku fududoobi lahayd inuu kaa dhaadhiciyo oo uu ku sharciyeeyo, wuxuu yani si deg deg ah weliba. Marka annagaa loo baahan yahay inaan dib isu fiirino. Marka shisheeye waa ku imaanaa, waa ku wadaa, waa ku dhaha walaalow inta waay saaxiibow mushcaaruhu macaano taal cumarka wuxuu rabo kuu sheegaa, laakiin waxaa weeye dan uu leeyahay. Ogow dantaadii dantiisa hadday iswaafaqaan, ahlan wasahlan. Hadday iswaafaqaan, walaalow ani tanaan rabaa, haddii aan iga raalli aho, tan waa ila qaban kartaa, ila qabo, iga raalli aho haddii kale. Marka waxaa weeyaan annakaan laga rabaa. Haddii adiga hadda annaka aan tashan weyno, haddaan isu keeni weyno, dee waa lagu soo dhexgala, waa lagaa faa'iidaysa. Hadda annaka o dhan waxaa leenahay beesha caalamka mayn magaciisa mayna soo dhex gasho, mayna ma wasiyaad ku jirtaa, ma isticmaar ma maya. Fadhiiso, tasho. Haddaad tasho weys baa lagu talinaya. Arrintu waa midaas. Marka annakaa eedda iska leh, waxay gacanta nagula jiraan. 2016-kii say noola dagaalami jireen ma u malayn karta idinkaad banaanka ka joogta intay nooga neefsan jireen, laakiin waa iska dhicinayn. Maya, saan danta ma ku jirto, saan danta ma ku jirto. Labis kasta lagu soo qaato, ama jaamaca hibluha lagu daaro, ama United Nation wax la rabo lagu sheego, danaa jirta meesha. Marka annakayna jirtaa, walaalayaal.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.